Maareeye sare oo ka tirsanaan jiray shirkadda Boeing 737 ee faraceeda satellite-ka ayaa walaaca ka muujiyey badqabka diyaarad nooceedu yahay 737 Max. Diyaaradani oo isticmaalkeeda laga joojiyey kadib laba shil oo ay ku dhinteen 346 qof ayaa dhowaan loo fasaxay inay Waqooyiga Ameerika iyo Brazil dib uga bilowdo duulimaadyadeedii. Waxaa la filayaa in toddobaadkan ay reer Yurub ka hesho fasax ay qaaradda uga howlgasho. Hase yeeshee, warbixinta cusub ee Ed Pearson waxa uu ku sheegay in aad loogu baahan yahay in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo dhanka korontada. Warbixinta Pearson ayaa lagu sheegay in hay'adaha badqabka duulimaadyada iyo baarayaashuba ay si weyn isaga indhatireen arrimaha qaar oo uu rumaysan yahay in loo aanay karin shilalka diyaaraddaasi. Dhammaadkii bishii Diseembar sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka, diyaaradda nooceedu yahay 737 Max ee ay samaysay shirkadda Boeing ayaa waxaa dib loogu oggolaaday inay bilowdo duulimaadyadeeda rakaabka ee gudaha dalka Maraykanka. Mid ka mid ah diyaaraddan oo ay ku xidhan yihiin calaamadaha shirkadda American Airlines ayaa samaysay duulimaad si kala goosha magaalooyinka Miami iyo New York. Waa Cabdinaasir Xasan Suleybaan.